Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Samna Kasta Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, si markasta ay kuusoo gaaraan warbixinada xiisaha badan aan kaga diyaarin aflaamta markaas laga leeyahay dhankaasi Bollywoodka. Sidoo kale mararka qaar waxaa soo qaadanaa filimada Hollywoodka markaas laga leeyahay dhankaasi Waqooyi America. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay channelka. Wax ka codsan inaa muuqaalkeena noo like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan ayna ugu soo biiraan channelka. Maanta barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa filmo xiisa badan, kuwaasoo markaa laga sugay dhankaasi Koonfur Hindiya. Maanta barnaamijkan maanta waxaa diirad ku saareynaa filimada markaas laga leeyahay dhankaasi Koonfur Hindiya ama fanka Koonfur Hindiya, hadday noqon lahay shirkadaha kala duwan, hadday noqon lahay Tollywood, Kollywood iyo Sandalwood iyo Mollywood. Asxaabta, qodobada ugu xisaab badan filimada kasoo qaadan waxaa ugu horeeya filimka Yanayo marka OTT lagu soo fasaxi doono. Sidoo kale NTR ku dhawaaqa labadiisa filim xilliyada la kala daawanayo, sidoo kale shaqadooda bilaaban doonto. Sidoo kale Tees Maar Khan oo markaa hogaamiye Adi Kumar ayaa marka tiyaatara lagu soo fasaxi doonaa 19-ka Agosto. Sidoo kale filmo xiisa badan ayaa soo bixi doona bisha Agosto. Asxaabta, waxaa ku bilaabeynaa filimka Yanayo hogaamiye ka Arun Vijay ayaa 19-ka Agosto waxaa lagu soo fasaxi doonaa OTT-ga, weliba barta ZEE5 ayaa filimka lagu soo fasaxi doonaa. Filimkan waxaa soo baxay bishii Julaay 1-deedii. Filimkan Arun Vijay ku xarakeeyey waxaa door laadar awood badan ku matalaya Ramachandra Raju oo ku cabaxay doorkii KGF xumaantaha. Asxaabta, filimkan waxaa tirshaka gabadha lagu magacaabo Priya Bhavani Shankar ayaa filimka tirsha kuwadka, halka Yogi Babu shactirala caanka markaas laga dambeeyay dhankaasi Tamil Nadu fankooda loo yaqaan Kollywoodka ayaa filimka door muhiima ka qaadan doona. Filimkan uu ku xarakeeyay Arun Vijay soo baxay dabyaaqadii horaantii bishii July. Filimkan noqday filim super hit macaash badan bara laga helay tan iyo filimkii June ee soo baxay Vikram. Dabadeed filimkan ayuu soo baxay. Sidoo kale filimka qorshuha waxaa la daawaday bishii June, waxayna isku dhici lahayn filimka Vikram, balse filimkan tiimka iskale waxay go'aansaday in marka la daawado bisha July. Sidoo kale halkaas si ay macaash badan ba lagu helaa, maadaama filimka tiyaatarada uu ka degayay filimka Vikram. Haddana filimkan guul wacan ayuu gaaray, maadaama filimkan saaxadu saarnaa ku dhawaad 120 cisho ayuu filimkan tiyaatarada saarnaa. Sidoo kale hadda filimka tiyaatarada waa laga dejiyay, waxaa loo weeciyay dhankaasi OTT-ga. 19-ka bishan ama Jimcahan fooda nagu saaysa ayaa filimkan OTT-ga la saari doonaa, weliba barta ZEE5. Waana filim xiiso badan oo ku xaragay Arun Vijay. Sidoo kale filimka wuxuu ku saabsan yahay fariimaha familiyaraha ama filimka qoysaska. Sidoo kale filimkan wuxuu ku matalayaa nin awood badan oo markaa filimkiisa garab istaagan, halka Ramachandra filimkan uu ku matalaya laadal awood badan filimka tuula iska haysta markaa maamulayo, halka Arun Vijay isqaban doonaan Ramachandra. Waana filim xiiso badan oo markaa Arun Vijay kusoo laabanayo. Actorkan dhawaanaha saaxada uu ka maqnaa, maadaama filimadiisa ugu dambeeyay actorkan noqonayo filmo flop ah. Sidoo kale actorkan waa actorada marka loogu jecel yahay dhanka hadday noqoto dhanka laadarnimada, hadday noqoto dhanka ugu saameynta badan. Marka wuxuu ka mid yahay actorada markaas la xiiseeyo, markaa jiliinkooda hor ka sare yahay. Asxaabtu, sida filimkan wax lagu soo fasaxaya Jimcada fooda nagu haysa, markaas ayaa noo ballan haddii markaas lagu soo fasiri doono afkeena Soomaaliya, hadday noqon lahay shabakada caanka ee Famuru Production. Asxaabta, waxaa kala socon doontaa Famuru Entertainment. Muuqaalkan haddii aan kusii socono, waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo NTR 30. Filimkan weli magac fiican, magac caadi looma bixin, waxaa lagu magac daray filimka NTR filimkiisa 30aad. Filimkan NTR ayaa hogaamiye ka ah. Sidoo kale filimkan waxaa la dhex maraya in atirisho kuwaad looga dhigo xidigta caanka ee Raahdi Alia Bhatt ay filimkan atirisho kuwaad looga dhigaya. Waa sida filimka markaa halayntiisu aada u badan tahay, maadaama NTR iskala sameeyeen filimkii hore ee RR Triple R. Tan iyo Triple R actorkan wax filima uma soo bixin. Sidoo kale hadda waxaa lagu dhawaaqay filimkiisa 30aad iyo 31aad markaa xilliga la daawanayo. Waana actorka waxaa ku jira waqtigiisa ugu fiican, maadaama filimkiisa Triple R markaa dhankaasi tiyaatarada ee la saaray 25-kii Maarso ganacsi aad ballaaran ka sameeyey, haddii noqon lahay dalkiisa iyo dibadiisa. Filimkan waxa uu gaaray ku dhowaad 1100 crore, iyadoo u dhiganta haddii ahaan loo fiiriyo 138 milyan ayuu filimkan kasoo xareeyay tiyaatarada. Waana macaash waaliya filimkan oo lagu kharash gareeyay ku dhowaad 500 crore. Labalaba ayuu filimkan lacagtiisa soo xareeyay, kaasoo filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn. Sidoo kale dibadii dal filimkan wuxuu ka noqday film super hit macaash fara badan laga helay. Actorkana filimkiisa 30aad ayuu ku dhawaaqay, waxaa lagu magacdaray NTR 30. Filimkan waxaa directorka Koratala Siva hore filimka uu sameeyey Acharya, kaasoo ka burburay. Sidoo kale hadda wuxuu ku dhawaaqay NTR 30 filimka in duubistiisa la bilaabi doono Agosto 22, maadaama bishii ee Agosto dhankaasi Telugu ama fanka Tollywood laiskugu dhuftay idar filmadii socdana la joojiyey. Sidoo kale filmadii la bilaabi lahaa hadii noqon lahayd Pushpa Part 2, filimkan ay ka mid yahay NTR 30, filmadii la bilaabi lahaa Agosto la joojiyey. Sidoo kale qoryaha producerada ama filimada maalgeliyey markaas jir wada yeesheen ee filimada markaa la socday iyo kuwii markaa bilaaban lahaa la joojiyey, balse hadda dib ayaa loo furay maadaama macaash fara badan ay heleen. 5-tii Agosto filimo waaweyn soo baxay, hadday noqon lahay Bimbisara iyo Sita Ramam ayaa filimada soo celiyey ama tiyaatarada fanka ku soo celiyey. Sidoo kale macaash fara badan laga helay, halka Bimbisara uu noqday blockbuster weyn, halka Sita Ramam uu noqday film super hit.
Sidoo kale 12-ka Agost waxaa soo baxay Karthikeya 2 oo markaa Nikhil Sai Kumar uu markaa uu ka yahay actor. Filimkan waxaa soo baxay 12-ka Agosto. Maalmo kooban ayaa filimkan waxaa ku noqday filim hit ah, sidoo kale macaash fara badan laga helay, halka filimkii Macherla soo baxay 12-ka Agosto filimkan noqday filim disaster. Sidoo kale filimkaas ayaa niyadjab weyn ku riday fanka Tollywoodka. Sidoo kale hadda filimkan NTR 30 waxaa lagu dhawaaqay in markaa la duubistiisa la bilaabi doono Agosto 22-keeda. Sidoo kale filimada xiisaha badan Pushpa iyo Salaar waxaa la duubi doonaa bisha Agosto 22-keeda ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Sidoo kale filimkan NTR uu ku xarakeynayo nin awood badan, filimkan uu ku matalay action iyo drama filimkan iskugu jira. Koratala Sivana ka yahay director, Ali baana filimkan atirisho kuwa looga dhigo. Sidoo kale Kalyan Ram oo markaa Bimbisara hogaamiye ka filimkan door muhiim ayay ka qaadan doonaa. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa daawan doona xagaaga summerka 2023 ayaa filimkan qorshuhu in marka la daawado. Sidoo kale actorkan ama NTR wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa xigay oo markaa loogu magac daray NTR 31 oo markaa director ka yahay Prashanth Neel ku caanbaxay sameyntii KGF Chapter 1 iyo Chapter 2 ayaa filimka u sameyn doona. Filimkan wuxuu qorshuyahay in markaa la bilaabo xilliga dambe ee xagaaga sanadka May ama June. Filimkan in qorshuhu yahay in markaa la bilaabo hal sano filimka ay shaqadiisa socoto, kadib marka la daawado sanadka 2024, halka sanadka 2023 markaa qorshuhu yahay in markaas filimkiisa NTR 30 ee markaa la daawado. 3 sano isku xiga markaa fanka Tollywood qabsan doona NTR, maadaama 2022 usoo baxay filimkiisa Triple R, halka 2023 usoo bixi doona filimka ka hadlaya NTR 30 oo markaa director ka yahay Koratala Siva. 2024 uu diyaarsan yahay mashruuciisa NTR 31 oo markaa uu director ka yahay Prashanth Neel oo markaa leeyahay directorka ugu saameynta badan oo markaa sameeyey filimka KGF, taxanaha KGF chapter 1 iyo chapter 2, waana directorka ugu hadalaa inta badan marka la joogo Koonfur India. Sidoo kale atoorayaal badan marka ay ku guda jiraan marka la shaqeeyaan directorkan, maadaama guulo waaweyn uu gaaray. Sidoo kale hadda wuxuu soo wadaa filimkiisa Salaar. Sidoo kale directorka wuxuu ku mashquulsan yahay inuu diyaariyo sheekada filimka KGF chapter 3. Directorkan wuxuu noqday director saameyn badan ku leh dhankaasi Koonfur Hindiya, halka markaa SS Rajamouli uu marka ahaa directorka ugu saameynta badan marka la joogo dhanka Koonfur Hindiya. Hadda kaalintaas waxaa ku qabsaday ninka lagu magacaabo Prashanth Neel. Haddana wuxuu soo wadaa filimkiisa NTR 31. Haddana Salaar ayaa filimka u diyaarsan oo daawan doona horaanta sanadka 2023. Asxaabta, updatekaas ayaa ka cusub ninka lagu magacaabo Junior NTR, kaasoo soo wada filmo xiiso badan oo markaa la sugaya. Actorkan wuxuu ka mid yahay actorada superstar ugu saameynta badan marka la joogo dhankaasi fanka Tollywoodka. Haddana wuxuu noqday pan India star tan iyo filimkuu sameeyey Triple R. Xidigan wuxuu noqday xidig markaas laga jecel yahay dhankaasi waqooyi Hindiya ama filimada marka lagu daawo luqadda af Hindiga. Haddana waxaa la sugi lahayaa filimkiisa NTR 30 xilliga markaa laga soo bandhigi lahaa kaarto markaas u qalta. Sidoo kale NTR 31 waxaa laga soo bandhigay kaarta markaas uu khamarjinimo kasoo galay dhankaas iyo kaartadiisa markaa laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo NTR 31 oo Prashanth Neel hogaamiye ka waxaa laga soo bandhigay kaarta markaa u gaara NTR. Asxaabta, filimka ninka lagu magacaabo NTR intaas ayaa ka cusub. Wixii kasoo kordhnay labadiisa filim waa inoo soo socodsiin doonaa, halkan kala socda. Sidoo kale filimka kale aan soo qaadanaan waxa lagu magacaabo Tees Maar Khan, waxaana hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Adi Sai Kumar. Filimkan waa filim xiiso badan oo kusoo laabanayo actorka lagu magacaabo Rocking Star Adi Sai Kumar. Sidoo kale filimkan atirisho waxaa ku matalaysa Payal Rajput, halka laadar awood badan ku matalaya Thakur Anoop iyo ninka lagu magacaabo Kabir Duhan Singh ayaa filimkan ku matalaya laba laadar awood badan. Filimkan waa filim xiiso badan oo kusoo laabanayo ninka lagu magacaabo Adi Sai Kumar tan iyo filimkiisi Black marka uu ka noqday filim burburay. Sidoo kale actorkan filimadiisii ugu dambeeyay haddii noqon lahay Athithi Devo, filimadiisii ugu dambeeyay actorkan waxay noqdeen filimo markaas guuldaraystay markii la saaro tiyaatarada. Haddana filimkan waxaa la filaya markaa guulal weyn in gaaro, maadaama filimkan markaa xaysiin markaa loo sameynayay actoryaal waaweyn ay kasoo muuqdeen. Hadday noqon lahayd actoradii markaa filimada ugu dambeeyey dhankaasi Tollywood laga daawaday guulo waaweyn gaaray, hadday noqon lahayd Adivi Sesh iyo hadday noqon lahayd Sidhu markaa ugu dambeeyey filimkii DJ Tillu ayaa filimkan kasoo muuqday xaysiintii markaa filimkan loo sameynayay. Sidoo kale xidigo waaweyn ayaa filimkan kasoo muuqday marka hadday noqon lahayd aabihiis Ruwaadaga Sai Kumar ayaa filimkan kasoo noqday xilli xaysiin markaas lagu sameynaya dhankaasi Hyderabad. Actorkan waxaa haddii filimkan sheekadiisa ay tahay mid aada u xiiso badan, filimkan waxa laga yaaba in markaa ganacsigiisa uu gaaro ganacsi lixaad leh, maadaama filmadii ugu dambeeyay hadday noqon lahay Bimbisara iyo hadday noqon lahay Sita Ramam, filimkaas waa filim jacayl ah oo markaa ay iska gedmaayeen oo filimo super hit noqdeen. Sidoo kale filimkan waa filim iskugu jira action iyo drama, uuna ku xarakeyn doono ninka lagu magacaabo Aadi. Sidoo kale atirshada gabadha lagu magacaabo Payal Rajput ayaa filimka atirsha kuwaadka. Sidoo kale xidiga shactirola caanka Sunil ayaa filimka door muhiima ka qaadan doona xifaal. Sidoo kale filimka Thakur Anoop Singh Kabir oo marka laadariin awood badan filimada ku qaata ama door adag kasoo muuqda ayaa filimkan laadariin awood badan ku matalaya.
Oo markaa xifaaltami doonaa ninka lagu magacaabo Aadi Kumar. Filimkan Aadi wuxuu ku matalaya askari booliis ah oo markaa la dagaaltamaya burcadda waaweyn marka lagu magacaabo Anupam Duhan Singh iyo Thakur Anup Singh iyo ninka lagu magacaabo Kabir Duhan Singh ayaa filimkan laadar awood badan ku matalaya, sida horeyna kugu sheegnay. Waa laadar marka awood badan marka filimada Tollywood kasoo noqon lahaa, haddii noqon lahay filimkii Singham 3, filimo xiiso badan ayaa filim hogaamiyaasha kasoo muuqdeen. Sidoo kale filimada doorar hogaamiyana way ka qaataan. Sidoo kale filimkan xiisaha badan 19-ka Agosto ayaa xidigan tiyaatarada loo saari doonaa. Filimkan waxay kasoo kordhan waa in la soo socodsiin doonaa haddii markaa burburay, haddii markaas uu ganacsi weyn ka sameeyo dhankaas iyo tiyaatarada, maadaama filimada ugu dambeysay ee markaa tiyaatarada lagu soo fasaxay ahay saddex filim waaweyn ama saddex filim oo iska ganacsi yaryara ee markaas lagu soo fasaxay. Haddii filimkan ganacsigiisa aada u yaryahay, qolyaha cajalada qaybiyana ganacsi yar ay ku gataan, filimkan waa hubaal marka inuu sameyn doono ganacsi aada u ballaaran. Waxayna ku xiran tahay ganacsigiisa maalinta Jimcaha uu sameeyo. Hadduu yahay ganacsi wanaagsan, sidoo kale sheekadiisa la amaano, filimkan waxay ka dhigan tahay filim markaas hore usii socon doona, lacago fara badan kasoo xareyn doona, dakhli fara badan kasoo xareyn doona dhankaas iyo tiyaatarada. Asxaabta, filimkan waxay kasoo kordhana waa la soo socodsiin doonaa iyo haddii markaas uu burburay, haddii markaa OTT lagu soo fasaxi doonaa. Filimkan hal bil kabacdi ayaa filimkan OTT lagu soo fasaxi doonaa. Sidoo kale filimka ugu dambeeya soo qaadanayna waxaa lagu magacaabaa Chatrapathi. Filimkan horey waxa uu lahaa ninka lagu magacaabo Prabhas, oo filimkii markaa uu ku xarageeyay sanadii 2006-dii ninka lagu magacaabo Prabhas. Hadda filimkan dib ayaa loo sameynaya, waxaana qaatay dhankaasi Bollywoodka, balse filimkan waxaa kasoo muuqan doona actor markaa laga yaqaan dhankaasi Tollywoodka, waana actorka lagu magacaabo Bellamkonda Srinivas ayaa filimkan qaatay, halka tirsha kuwaad looga dhigay Nusrat Bharucha oo markaa tirsha dhankaasi fanka Bollywoodka. Xidigan waxa uu kusoo biirayaa fanka Bollywoodka, waana filimkiisa ugu horeeya markaa kasoo muuqan doona haddii noqon lahayd dhankaasi fanka Bollywoodka. Xidigan haddii markaa kasoo muuqdo filimada Bollywoodka, wuxuu noqonayaa xidig markaa saldhigtay, maadaama lagu celceliyay dhankaasi Tollywoodka. Sidoo kale actorka saameyn ballaaran ama lama bubuuniyo marka la joogo dhankaasi Tollywoodka. Sidoo kale filmo xiiso badan ay kasoo muuqdaan, haddii noqday filimada mashaariiciisa ugu hirgala, filimkii Jaya Janaki ayaa xidigan inta badan lagu yaqaanaa. Sidoo kale filmo xiiso badan, filimkiisa ugu dambeeya 2021 la doonaa wuxuu ahaa Alludu Adhurs, ayna ku xifaaltamay Sonu Sood. Sidoo kale actorkan waxa uu noqon doonaa filimkiisa ugu horeeya markaa ka sameeya dhankaasi fanka Hindi ee fanka Bollywoodka lagu sameeya luqadda af Hindiya. Sidoo kale filimkan Sahil Vaid iyo Shifan Bole ayaa filimkan doolar muhiima ka qaadan doona. Sidoo kale filimkan waxa directorka V. V. Vinayak ayaa filimkan directorka, halka filimkii hore ee markaa Chatrapathi uu sameeyey actorka lagu magacaabo Prabhas uu markaa directorka ahaa S. Rajamouli oo ku caanbaxay sameynta filimada actionka. Sidoo kale sheekadu aad u wanaagsan tahay filimkaas. Sheekadiisu markaa Prabhas wuxuu ku gaaray saameyn aad u ballaaran, waana filimkii markaa kusoo caanbaxay actorka lagu magacaabo Prabhas uu markaa saameyn awood badan markaa ku yeeshay. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa laga yaabaa luuqadaha kala duwan, haddii noqon lahay Tamil, Malayalam iyo Kannada, in filimkan lagu daawado, maadaama actorkan markaa filimadiisa aada looga jecelayahay dhankaasi Koonfur Hindiya. Filimkan xiisaha badan wuxuu qorsheeyaa in la daawado sanadka 2023. Filimkan shaqadiisa waxaa ka socotaa dhankaasi waqooyi Hindiya ama dhankaasi Mumbai ayaa filimkan shaqadiisa ka socotaa. Filimkan dabiiqada sanadka ayaa lasoo gabagabayn doonaa si markaas loo daawado sanad 6da bilood ugu horeysa sanadka 2023. Actorkan waa markii ugu horeysay markaa kusoo biro dhankaasi fanka Bollywoodka. Guul wacan ayuu rajaynayna actorkan, maadaama uu yahay actorada loogu jecelyahay dhankaasi fanka Bollywood ee Tollywoodka aan idhaahdee. Waana actor markaa lambuubuulin oo markaas kasoo jeeda dhankaasi fanka Tollywoodka. Asxaabta, maanta muuqaalka intaas ayaanu kugu talagalay. Haddii aad muuqaalka ka heshay, like noo saar. Haddii ay tahay marka kugu horeysa channelka soo booqatana, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.